Guddidii Habar Jeclo wataa ma yeelayno.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah beesha Habar Jeclo oo diiday go-aan uu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana hordhigtay saddex qodob oo deg deg in loo fuliyo ay tahay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la shiray culimada Somaliland, islamarkaana ka digay tillaabooyin ay wadaan wadaadada Al-Ictisaam ee saldhigoodu yahay magaalooyinka Muqdisho iyo wadanka Sacuudiga. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Maxamed Abiibna waxa uu ka dhex shaqeynayaa siday isku dhici lahaayeen xukuumadda cusub ee Somaliland iyo dowladda Jabuuti, iyo sir uu gudbiyey, xog ay sirdoonka Somaliland soo bandhigeen. U diyaargarooba daawadaya. Aynu ku bilownee, beesha Habar Jeclo ayaa waxay diiday tillaabo u qaaday Cabdiraxmaan Ciro, waxaana tillaabtaasi qashinka ku dartay iyadoo sheegtay inaysan aqbali doonin tillaabooyinkaasi la qaaday oo ay ku tilmaantay waxaan la aqrisan karin, la aqbali karin iyo tillaabo ay tahay si deg dega in looga soo horjeesto. Go-aanka culus oo la qaatay ayaa sidaasoo kale waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey iyo sidaasoo kale gajawaabista xaalad walba oo deg dega. Waxaana beesha Habar Jecla ay sheegtay inaysan rabin wasiiro uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu soo magacaabayo oo ku aadan beesha markaasi ay kasoo jeedaan ee Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo ayuu ninkani wuxuu ka doortay shakhsiyaada la sheegay inaysan u qalmin inay xil qabtaan, waxaana beeshu sheegtay inaysan aqbali doonin in xubnahaasi ay ku matalaan kuraastooda, waxaana ku tilmaantay dulmi iyo tilaabo baahan in markaasi laga fogaado. Go-aan qaadashadaas oo lagu tilmaamay tii ugu adkeed ee ay qaataan ayaa sidaasoo kale qayb ka ahayd go-aano wakhti badan soo jiitamayay ee la wada sugayay, taasoo sidaasoo kale saameyn ku leh xaaladda siyaasadeed. Hadka ka hadlaya ayaa waxay ku sheegayaan in go-aankaasi ahaa tilaab u baahan in si deg dega loo qaato, lana hubiyo xaqiiqadeeda, lana diido xaalad walba oo arrintaasi la xiriirta, taasoo ka hor imaan karta tillaabooyinka siyaasadeed, amni, xaqiijinta iyo horumarinta dadaalka lagu doonayo in lagu gaaro mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Xaqiiqooyinkaas ayaa sidaasoo kale qayb ka ahay dadaallo waqti soo socday, waxaana arrimahaasi dhalin doonaan go-aan qaadasho adag oo u baahan in si joogtaa loo hubiyo dadaaladaas, kuwaasna ay qayb ka qaataan xal waara, siyaasad iyo sidaasoo kale fursado deg dega. Dadka qaarkoodna waxay u arkaan arrintan inay tahay mid si weyn u soo jiitamaysay, islamarkaana beesha Habar Jeclo aysan marnaba ku qanacsanayn xukunka, shaqada iyo tallaabooyinka ay wado dowladdan, taasoo lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu adka, ugu saameynta adkaa, islamarkaana muujinayay xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey dadaaladaasi loo qaato. Dadka qaarkoodna waxay u tahay hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeyay ee guulka gaarista qorshayaasha ay tahay in la xaqiijiyo, iyo in fursadahani ay dhaliyaan mid ka mid a go-aano siyaasadeed oo lagu doonayay wadajir ummadeed, wada shaqayn, iyo sidaasoo kalena waxay tahay hanaankani mid ay tahay mid si deg dega u saameyn badan, islamarkaana saameyn siyaasadeed ku leh guulahaas. Kuwaasina waxay xaqiijin karaan dadaallo waqti dheer soo socda, iyakaana hubi doonaa xaqiiqooyinka dhabta siyaasadda guud iyo in la gaaro dadaal kastoo wax ku oola. Taas ayaana qayb ka noqon doonaa fursadihii ugu dambeeyey ee siyaasadda wada shaqaynta. Sidaasoo kalena waxay noqon kartaa tallaab si adag saameyn ugu leh dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka, waxaana qodobadaasi dhiirigelin noqon karaan tallaabooyinka dowladdu ay ugu jirto inay ku hubiso xaqiiqooyinka deegaanka ka jira. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa carqaladii koowaad ee ka hor imaaneysa oo kaga imaaneysa beelaha Somaliland, waxaana ku xanuunjin kartaa xaalad aan horey loo arag. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa tillaabooyin aan horey loo arkin oo dhibaatooyin maskaxiyana ku samayn karta hogaamiyaha xilligan, waxaana arrimahaasi ay ka dhexli kartaa go-aan qaadasho saameyn adag ku yeelata, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay ku dhiirogeli karaan in go-aanada la qaatay ay noqdaan kuwa si adag saameynteedu ay u yar tahay, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka fakaraan aragtiyadaas. Taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey si loo qaato dadaaladaas. Dadka qaarkood waxa ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in isfaham la abuuro, lagana shaqeeyo sidii arrimahaas loo hormari lahay. Dadaaladaasna waxay dhiirigelin noqon karaan tallaabooyin wakhti dheer soo socday, hagaajinta isbeddelka soo muuqda. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in si muuqata loo wada xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan mid saxa ayay gelin kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahana waxay noqon karaan in hanaankaasi si muuqata looga wada shaqeeyo, dadaalkaasi loo gaaro. Haddaba Somaliland Qayb weyn ayay ka noqon kartaa xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo abuurista xal walba oo deg dega. Kaas ayaana Somaliland u noqon karaa tilaab ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladaasi in la dhiirogeliyo. Sidaasoo kale qorshahan ay qayb ka noqon doontaa hanaankan mid si adag u saameysa. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshayaashaas in si buuxda loo gaaro, dalalkuna ay u dhaliyaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey aragti siyaasadeed, wada shaqayn, xaqiiqooyin dhaba iyo in Somaliland danaheeda gaarka ay raacato. Haddaba iyadoo ay taasi taagan tahay, haatan waxaa shir deg dega yeeshay culimada Somaliland oo la shiray Madaxweyne Biixi. Waxay hoosta ka wada xariiqeen baahida loo qabo ilaalinta iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Culimada ayaa layska waraystay sidii loo kor loogu qaadi lahay dadaalada ay loogu jiro ilaalinta, wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka diblomaasiyadda iyo in culimmadu ay doorkooda ka ciyaaraan markaasi faafinta diinta iyo go-aan qaadashada doorka iyo sidaasoo kale ay ku leeyihiin in Somaliland ay noqoto dad markaasi isku tashtay, danaha Somaliland la ilaaliyo, la hormariyo, lana xaqiijiyo fursadahaas inay noqdaan mid ka mid a danaha ugu sarreeya, guushaasna ay dhaliyaan xalka ugu dambaysta ay tahay si muuqata in looga wada shaqeeyo, danahaasna ay dhaliyaan fursado waqti soo socday, xaqiijinteeduna ay tahay go-aan qaadasho deg dega. Abuurista hanaankaas ayaa sidaasoo kale waxay u ahayd mid ka mida go-aanada ugu sarreeya ee la doonayay waqti dheer in la wada qaato, danahaasna ay dhaliyaan xaqiiqooyinka saxda iyo abuurista mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ay dhalin karaan. Go-aanadaas ayaana xaqiiqo siyaasadeed u ahay dhinacyadoo dhan. Ammaanka ayay ka shaqayn karaan, sidaasoo kale waxay dhalin karaan guulo siyaasadeed oo ay tahay in xilli hore la gaaro. Danahaas ayaana qayb ka ahay in si saxa loo abuuro xal deg dega, siyaasad qaran iyo abuurista fursad kasta oo gaara. Waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey dadaalkaasi inuu ahaado mid ka mida go-aanada ugu sarreeya ee abuuraya xasiloonida, wada shaqaynta, dhalina kara mid ka mid a halka Somaliland u jahaysanayso. Dhan kale, madaxweynahan wuxuu kala hadlay culimada inay qaataan doorkooda bulshada dhexdhexaadintooda, horumarintooda, badbaadinta bulshada. Sidaasoo kale culimada wuxuu sheegay inay weligood lafdhabar u ahaayeen dadka reer Somaliland, haatana laga doonayo inay go-aankaasi sii wataan, ahaadaana dad ku dadaala ilaalinta sharafka iyo midnimada dadka reer Somaliland. Culimada ayuu sheegay inay kaalin weyn ka ciyaari karaan horumarka dadka. Wuxuu sidoo kale uga digay go-aano ayaan dhaweeto soo baxayay oo la xiriiray in wadaadada qaarkood ay sameeyeen tillaabooyin ay tahay in laga baaqsado, sidaas oo kalena kuwaasi ay u muuqdaan kuwa ka baxsan xaqiiqada iyo siyaasadda. Wuxuu sheegay in go-aanadaasi la qaatay qaarkood ay dhibaato ku yihiin halka bulshadu u jihaysan tahay, islamarkaana ay tahay in la qaato go-aan sarreeya oo xaqiiqadu qayb ka tahay, lana abuuro dadaal kastoo wada jira, taasina ay dhalin karto mid ka mid a go-aanada ugu habboon ee xaqiiqada siyaasadeed ay qaybta ka tahay, lana gaaro dadaal loo dhan yahay. Siyaasad ahaan culimmadu waa inay doorkaasi qaataan, ayuu ku teliyey. Wuxuuna kula teliyey in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee la hubi karo, islamarkaana go-aan qaadashadeedu ay tahay fursad la wada sugayay, islamarkaana la caddayn karo hanaankan inay tahay mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahaas la dhaliyo, aragtidaasna ay qayb ka noqoto. Sidaasoo kalena dadaaladaas ayaa dhali kara xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin go-aanadii ugu dambeeyey ee sida saxda saameynta ugu lahay golayaasha dowladda, ka qayb qaadashada fursad kastoo saxa iyo in la abuuro Somaliland heshiisa markaasi deegaankana saameyn adag ku leh. Islamarkaana wuxuu laga digay in wadaadada Al-Ictisaam ay saameyn adag ku yeeshaan qorshaha culimada Somaliland. Wadaadadan ayaa la sheegay dhowaanahan inay ka shaqaynayeen xiriir ay la yeeshaan hogaamiyaha haatan ee loo yaqaano markaasi Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ka taageereen doorashooyinkooda. Sidoo kale Maxamed Abiib ayaa wajahaya eeda adag uu la sameeyey dowladda Jabuuti, kaasuyse dowladdu ogeyn. Go-aanadaasoo lagu tilmaamay wax khiyaano qaran noqon kara, islamarkaana ka baxsan shuruudaha dowlad dhiska iyo halka Somaliland ay rajeynayso. Tallaabooyinkaas ayaa lagu tilmaamay waxaan la aqbali karin, diidmo adag ayayna arrimahaasi uu kala kulmay. Waxaana haatan loo sheegay sidaasoo kale in isla xisaabtan arrimahaas ay ka dhalan karaan. Sidaasoo kalena waxay u tahay go-aankan inuu dhaliyo go-aanka soo saxa Abuuri karo xasilooni siyaasadeed, wada shaqayn, dadaal kasta oo markaasi horumarin u ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Arrimahaasna ay xaqiijiyaan sidii loo abuuri lahay xasilooni deg dega, dadkuna ay u abuuri lahayd wada shaqayn. Sidaasoo kale waxaa laga digay cid aan shaqo ku lahayn inaysa heshiis la geli karin wadamo kale, waxaana looga digay tallaabtaasi inuu qaado. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaana u gudbiyey warbixintaas. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sidaa nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.